Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantiin dhammaan intii naga soo qayb gashay reer Bristol xafladdan ay noogu yimaadeen Ambasador Cabdi Cabdilaahi iyo Maxamed Boos. Intaana hadalka bilaabin ka hor, horta waxaan kusoo dhaweynayaa wafdigan magaalada Bristol. Bristol oo magaalo taariikh u leh Somaliland, waxaana ugu jirtaa halka ay Texas ku jirto Maraykanka. Waa magaalo waxtar leh oo wixii kolba Somaliland ka qayb magaranaysa ka socda ka qayb qaata. Waxaa ugu dambeeyey Covidkii, magaranaysa, gawaadhidii mobilka ahayd aan gudbinay, aanu lacagta ka ururnay magaalada Bristol. Marka magaalooyinka UK la eegayo, waa magaalo taariikhna leh, dadka joogaana yihiin dad firfircoon oo Somaliland wax ku darsada. Iminka waxaan u yeedhi doonaa Xasan Cali Weyd oo magaalada odayaasheeda ka mid ah, soona dhoweyn doonaa ambasadoorka iyo magaranaysa guddida kale halkan fadhida.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha halkan isugu keenay innagoo nabad qabna, amni iyo iimaanba qabna, Ilaaha isugu keenay halkan ayaa mahad leh. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore waxa aan salaan u gudbinayaa dhammaanba dadkan sharafta leh ee meesha xafladda ka soo qayb galay, oo ugu horeeyo wafdiga aynu soo dhoweynayno, Sacaadat alsafiir Cabdi Cali Cabdi Cabdilaahi iyo saaxiibkii oo la socda, Maxamed Boos, waxaan iyo Dalmar oo isaguna ah ninkii qaranka u hayey, warbaahinta u hayey, ayaan ku soo dhoweynaynaa magaaladan Bristol. Ku soo dhowaada sacaadat alsafiir, ku soo dhowaada Bristol, welcome. Waannu idin soo dhoweynaynaa, qalbi furan iyo farxad ayaannu idinku soo dhoweynaynaa, insha Allahu bismillaahi kariim. Waxa aan intaa ku darayaa wafdiga ay noo warrami doono innaga oo xaaladdu halkay marayso iyo sida wax loo maamulayo, loo habaynayo, dee wafdiga ay noo warrami doona. Waxaan un baan intaa ku darayaa un Bristol waxay ahayd wax kasta oo socda magaalo ka qayb qaadata oo kaga jirta UK safka hore kaga jirta, hadday campaign-na tahay, hadday soo dhoweyn tahay, hadday tabaabulsho qaran tahay, nooc kasta oo Somaliland laga wado Bristol qayb libaax bay ka soo qaadatay. Insha Allahu iminkana waxaan rajeynaya inay sidii iyo si ka wanaagsanuun ay noqon doonto. Waxaa socda oo aada ogtihiin oo uu safiirkuna inooga warrami doonaa in laysu taagay oo loo taagan yahay 30 sannadood wixii aynu sugaynay, aynu intaa u rafaadaynay, inuu maanta ugu dhow yahay, oo loo taagan yahay dibad iyo gudaba in ictiraafkeennii aynu ka hello adduun weynaha. Ilaahay baa ina ictiraafay, innagaa is ictiraafnay, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu adduun weynaha ka hello ictiraafkii aynu kula macaamilaynay, insha Allahu. Marka maalintii dhaweyto waa tii 10,000 la yidhi hala diro oo hala gudbiyo. 10kii kunna waday fureenoo safiirka ay nooga warrami doonee waxaa la doonayaa in 100,000 la gaadhsiiyo. Waxaan Bristol ku dhiiri gelinayaa ama aan ku soo dhoweynayaa inay ka qayb qaataan wax alliyaaliyo wixii Somaliland ka socda ee laga wado, inay xilkasnimo iyo firfircooni ay kaga qayb qaataan ayaan idinkana aan idin farayaa. Waxaan kaga baxayaa hadalka. Safiir, ku soo dhowow magaaladii Bristol, insha Allahu bismillaahi kariim. Waanad ku soo noqon doontaa oo aad wakhti baad ku qaadan doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idin xasuusinayaa in yar, anigu safaaradda waxaan u aqaanaa inay tahay Somaliland inay u wada dhaxayso, inaanay xisbi ahayn. Shaqooyinka ugu muhiimsan ee qabatana ictiraaf raadintiisa kasokow inay tahay inay dalka isu hayso. Marka ma aha maanta haddii halkan dad kale xisbiya fadhiyaan, annagu safiirka maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa innakoo reer Bristol ah oo reer Somaliland ah, halkaasaana inoo taagan tahay.
Si hadalku aanu naga noqonin dry, waxaan u baahanay dadku inay 5 minute qaataan, weliba dadka kale ee aan ahayn safiirka, dabeetana hadalku hore u socdo si dadkuna fursad u helaan wixii su-aalay qabaan inay weydiiyaan. Suldaan Mahdi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horreysa, Ilaah baa mahadleh. Mar labaad waxaanu soo dhoweynaynaa, haddaanu nahay jaaliyadda ku nool magaalada Bristol, wafdiga ka socda safaaraddu ay ku leedahay Somaliland dalkan Ingiriiska, oo safiirkii Cabdilaahi iyo, maad aragtay, Maxamed Boos oo ah nin afgaaban laakiin aad u shaqo badan, iyo safiirka oo ah, sidaanan u aqaano, nin aad, maad aragtay, dadkiisa u jecel, isku soo dhoweeya, dhalinyaro iyo waayeel la sheekaysta. Run ahaanna aanu aqoonsannahay annagu haddaanu nahay reer Bristol safiirkii ugu firfircoonaa ee na soo mara aanu aqoonsannahay, sida uu noola soo xidhiidhayo iyo sida uu dadka iskugu xidhayaba. Aad baan marka ugu horreysa kuu soo dhaweynaynaa, safiir. Mar labaad, kolley hadalka badani maayo. Waxaan annagu haddaanu nahay jaaliyadda ku nool dalka Ingiriiska u taagannahay ictiraafka Somaliland siday ku heli lahayd, hiil iyo hooba inaanu garab gallo, inaanu isgarab taagno, inaanu, maad aragtay, meel kastoo nala gashaba aanu haddaanu nahay jaaliyadda Ingiriiska aanu, maad aragtay, dabagallo ayaanu u baahannahay. Qurba joogtana dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa sidaasoo kale inay sameeyaan. Qurbaha ayaa laga maamulaa adduunyada, safaaradihii adduunyada ku yaalla, inay iyakuna sidaasoo kale ay sameeyaan ayaan, maad aragtay, aada ugu boorinaynaa. Safiirkana fariin baanu yar dhiibaynaa. Haddaanu qurba joognahay, waddankii markaa aan tegno waxaanu u baahan nahay meel ama safaarad ah ama, maaragtay, ama wasiire ah oo qurba joogta u jilciya waxa ay rabaan, waayo dhulkiibaa marka qaar jagooyinkii baa lagu qabsadaa. Bil buu ninkii waddankii tegayaa, bishii markay ka dhammaato wuu isaga soo cararayaa. Intii uu jagada ku iibsaday labanlaabkeed baa kaga baxaysa, cida u cawda ma haysto. Sharciga waddanka markuu rabo inuu qaato, waxaa la leeyahay tixraac ma haysatid. Waa ninkii qurba joogtay waddanka aanu ku abaabulay inuu halkaa dego ayaa waxaa la leeyahay tixraac ma haysatid. Tixraac uma baahna, waa in loo sameeyo nidaam ka duwan oo loo jilcinaya wax walba ayaanu leenahay. Safiirkana fariinta u dhiibaynaa. Aad iyo aadna waan i wala salaamayaa reer Bristol oo ah dad aad u firfircoon oo meel adag kaga jira qurba joogta adduunka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhaweynayaa sidoo kale Kaysar Cabdilaahi oo ah la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda, Bristolna degan. Kaysar wuxuu ahaa shaqsigii, ma garanaysaa, hawshan soo abaabulay gundhiga u ahaa. Aniga iyo dadka kale halkan joogana badankooda soo gaadhay. Wuu ku mahadsan yahay, ma garanaysaa, inuu hawsha iyo culays ka qaatay, because dadka in la isu keeno waa arrin adag. Kaysar.
Horta aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa, iyadoo runtii aynu ognahay inay waqti iska weekend tahay, xilli dambe tahay, gaar ahaan hablaheenna sharafta badan halkan jooga. Aad iyo aad baad runtii u mahadsantihiin inaad kasoo qayb gashaan odayaasheenna. Malaa dadka badankiinu lama socotaan, anigu safaaraddan ka tirsanahay. Marka kolley safiirka warbixintayda siin doona, laakiin waxay haddaan ka taataabto hawsha safaaradda ama wasaaradda arrimaha dibaddu, run ahaan howlahay qabtaan waa howlo diblomaasiyadeed. Marka waxay kaga duwan yihiin shaqooyinka kale dowladdu qabato ee wasaaraduhu. Bilmatal waxaa lagu oranaya wasaaraddii ganacsiga, wasaaraddii muxuu ahaa waxbarashada, waxaasaanu sanad ka qabanay, halkaasaa lasoo bandhigayaa. Laakiin waxyaabahan wasaaradda arrimaha dibaddu ay qabato iyo safaaraduhu runtii waxyaaba diblomaasiyadeed oo qarsoodi ah oo aan cid kasta lala wadaagin. Marka si guud haddaan u warramo, waxa weeyaan wax badan baa runtii qabsoomay sanadahan u dambeeyey, gaar ahaan imika intan xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayo. Waa runtii dadku dareemayaan dhaqdhaqaaqa yacni socda. Halkan waxaa nala jooga Maxamed Cabdi Boos. Waxa weeye Maxamed Cabdi Boos, marka waxa weeyaan runtii wax khubarada safaaradda jooga weeyaan, isla markaa muxuu ahaayey baac mushtarka, muxuu ahaayey mas'uulka ah iyo maalgashiga. Waxa weeyaan howlaha ugu muhiimsan iminka dad badan oo idin kamidi waxaa laga yaabaa in guryihiinnii aad ama doonaysaan inaad qofku inuu iibiyo ama cid wakiisho ama dhaxal ama waxyaaba caynkaas la mid ah. Howlahaasoo dhammi maxkamaddu waxa ay runtii muxuu ahaa ay qofka ka rabtaa in uu ka soo qaato waraaq safaaradda. Safaaradduna qofka muwaadinkaa waxay ka rabtaa in marka hore uu lawyer u tago. Iminka qofka hadduu toos xafiiska u yimaado, yidhaahdo waxaa ii qora waraaq, dhulkayga baan cid wakiilanaya ama dacwad maxkamadda iga jirtaan cid wakiilanaya, safaaraddu ma qorayso. Sababtoo ah waxaa la rabaa qofkan in marka hore uu soo maro lawyer oo uu documentigiisa u gudbiyo, tuso wixii oo dhammaystiran bay markaa safaaradda ay tixraacaysaa, ay shaambadaynaysaa, ay diraysaa.
Marka adeegyo badan baa runtii muxuu ahaa safaaraddu qabataa. Gobolladoo dhan runtii hawlaa ka socda. Iminka waa arkayseen hawshii uu Gavin Williamson qabtay, may hayn hawl cirka soo dhaca, hawl cirka soo dhaca may hayn, waa hawl laga shaqeeyey. Intaas oo meeting oo kala dambeeyey ayuu safiirka iyo safaaraddu ay la galeen. Imikadan qudheeda hawlo badan baa socda, kule safiirka idinka warrami doona. Taynu u baahanay waxaa weeye in qofka muwaadinkii uu ogaado in dalkiisa uu xil ka saaran yahay. Xukuumadda imika joogtaa berri bay tegaysaa, kuwii ka horreeyey way tegeen, kuwa kalaa imanaya, laakiin dalku ma tegaayo. Maalinba qof baa imanaya, maalinba qof baa madaxweyne ka noqonaya, maalinba xisb baa qabsanaya. Laakiin innaga halkan waxaa mas'uuliyad inaga saaran tahay qofku in uu ogaado in dalkiisa uu shaqeeyo. Waad ogtihiin halgan dheer ba ummadda reer Somaliland soo martay 30-kaas sannadood. Nabadgelyada iyo horumarkaa dad baa u soo rafaaday oo intaasoo shirar nabadeed ka soo qayb galay, intaas oo muxuu ahaayey hawlood soo qabtay, qaar baa u soo dhintay. Ciidamada qaranka meel walba jooga waad ogtihiin, yani maaragtay siday bacadka ugu taagan yihiin amniga dalka iyo dadka ay ilaaliyaan. Marka innaga maadaama aan qurbihii joogno, maxaan qaban karaa waddankeenu qaban karaa weeye in qofku uu xildhibaanka magaaladiisa uu email u diro. Kerry McCarthy iyo Thangam, labada muxuu ahaaye xildhibaan runtii halkan innaga xaafadaheenna degan, labadaba Somaliland bay saaxiib la yihiin, way ka qayb galeen doodii, waanay wadi doonaan. Marka waxaan runtii, iyadoo xilli dambe ay tahay, waxaan jecelahay qof kasta inuu ogaado, xisbigu doono ha noqdo, mucaarid ha noqdo, muxaafid ha noqdo, inuu ogaado dalkiisu inuu ka muhiimsan yahay wax kasta. Markaa la wada shaqeeyo, gacmaha la isqabsado, markaa la is ixtiraamo. Ilaahay mahaddii, Bristol waxay leedahay odayaal rugcadaa ah oo runtii ummadda isku haya, dhalinyaro firfircoon, Cabdi Cumar runtii hormoodu yahay iyo Maxamed Cabdi oo waxa weye COVID-19-ka lacagtaan soo ururinay runtii habeen iyo maalinba nimanka ururinayay xaafadaha marayay ay ahaayeen. Runtii magacyadu halkan wada sheegi karo, suldaanka ka mid ah, garaadka halkaa fadhiya ka mid ah, Axmed baa isaguna dee rugcadaagii ah. Marka runtii waxa weeyaan waa magaalo runtii, safiir, dadkeedu isku xidhan yahay, iyadoo mabaadi'du kala duwan yihiin haddana Somalilandnimada loo wada shaqeeyo. De marka waxaan kulena kusoo dhawow, aad iyo aad ba mahadsantiin dhammaantiinba.
Iyagoo hore u soconaynaa, waxaan idin xasuusinayaa magaalada Bristol afar MP bay leedahay. Waxay magaalooyin kale kaga duwan tahay MP-yadeedu way yaqaanaa Somaliland. Dadka reer Somaliland waxay la leeyihiin xidhiidh dhow. Arrintii ictiraafka, ma garanaysaa, Gavin Williamson ee ka socotay baarlamaanka role bay ka qaateen. Siyaasiyiinta joogta Hargeysana aad bay ugu xidhan yihiin. Iminka adnoo kale iyo markay timaado magaaladan Bristol, xidhiidh personal bay leeyihiin. Waa dad, ma garanaysaa, Somaliland la jecel inay ama ictiraaf gaadho, caalamkana iyo baarlamaanka Ingiriiskana, ma garanaysaa, laga ictiraafo. Runtiina kuma imanin in, ma garanaysaa, Kerry McCarthy iyo Thangam ay Somaliland akhriyeen sida, ma garanaysaa, dee bugaagto kale ka akhriyeen. Waxay ku timid dad reer Bristol ah ayaa baray. Marka magaalooyin kale waxaan kaga duwanahay dadku ayagoo kala axsaaba oo kala afkaara ayaa haddana Somaliland ay sare u hayaan. Saddex afarta MP marka laga tago mid, intooda badani Somaliland way la socdaan dhaqdhaqaaqeeda iyo arrimaha doorashooyinka. Iminkana waxaan ku wareejin doonaa Maxamed Cabdi Boos.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan idin salaamayaa, rag iyo gabdhaba reer Bristol. Runtii anigu waxaan u aqaanaa, dhowr goor baan imiyo New Hampshire-ka, magaranaysaa, ee Somaliland. Ujeeddadeeda waxa weeye haddii Bristol ku midowdo in dowlad la dhiso, way guulaysataa, ma ogtahay? Bristol runtii waxay ku ammaanan tahay doorka weyn ay ciyaarto ee ah in dalkeenna ay door ka ciyaaraan sidii ay u dhisi lahaayeen, haddii baydmaayo sidii ay u midayn lahaayeen. Door weyn bay ka ciyaartaa. Waa magaalo aad iyo aad caan ku ah ummadoo dhan, hadday tahay dalkeennii, hadday tahay halkanba. Aad iyo aadna waa idinku mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee aad noo soo dhaweyseen. Runtii Bristol caan bay ku tahay inay runtii wufuuddeeda reer Somaliland si sharaf loo wanaagsan ay u soo dhaweyso. Dhowr qodob ayaan odhanayaa.
Runtii inta kale safiirkan uga tegayaa hadalka faahfaahintiisa. Waa hay horeyse, anigu waxaan qaabilsanahay maalgashiga iyo baac mushtariga ayaan qaabilsanahay, safaaradda u qaabilsanahay. Si aad og tihiinba, dalkeennu dhaqaalihiisu wuu soo kobcayaa oo had iyo goor waa dal farta lagu hayo, qurba joog iyo qolqol joogba oo soo dhismaya. Waad aragteenoo infrastructurekeennii baa gacanta lagu hayaa, isgaadhsiinteennii, si ma garanaysaay uu caalamka oo dhan uula qabsado. Waxaa ka mid ah DP World oo kale ka mid ah dekedan. Runtii Berbera waa deked aad iyo aad u weyn bay noqonaysaa. Anigu waxaan idhahdaa the center of the universe. Waxa weeye waa magaalo runtii u dhaxaysa saddex qaaradood, hadday tahay Afrika iyo dalalka aan badda lahayn ee Afrika, hadday tahay Asia, hadday tahay Yurub, waa meesha loo sii marayaa. Marka magaaladaas hadday si wanaagsan u dhisanto oo dekeddaasi si wanaagsan u dhisanto, dalkeenoo dhanna wuu dhismaya. Si aad u ogtihiin, waad aad baad uga warhaysaan dee magaalooyinkeenna Berbera dhistay oo ay waxa weeye tubta dhaqaalaha uu ka soo galo dalkeenna. Dariiqyaa la dhisayaa, biriijyaa la dhisayaa si ay magaalooyinkeenna o dhan ay isugu xidhmaan. Haddaynu qurba joogtanahay, maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay dad xirfad leh ama aqoon baac mushtariga u leh inay dalkii maalgashadaan. Runtii reer England caan bay ku yihiin inay maalgashadaan dalkooda, oo dee way ka muuqataa markaad dalka tagtid Ingiriisku, dadka reer Somaliland Ingiriiska degani way ka muuqdaan siday u dhiseen dalka. Misna inaan halkaa lagu joojine, dadka wax inoo baranaya ee jaamacadaha ku jira inay dalkii wax ka dhisaan ee xirfadaha leh. Waxay IT baynu u baahan nahay, injineeraynu u baahan nahay, waxaynu u baahan nahay dad wax xisaabiya, waxaynu u baahan nahay dad siyaaxadda xirfad u leh, hoteelada, badda, haddii ma kalluumaysiga, waxaasoo dhan. Waa dal aad iyo aad qani u ah, laakiinse weli aan ma garanaysaay asaaskii uu iminka u samaysan yahay. Dalkeenu wuxuu kaloo ku fiican yahay dee dowlad baa inoo dhisan, institutionna inoo dhisan. Institutionadaas waxay inagu caawinayaan waa asaas kii dowladnimo. Dowladnimaduna waa sida diinkay u socotaa, mudday qaadataa siday u dhisanto. Dalka Ingiriiska weli waa la dhisayaa, shuruucdiisii, statuteskiisii ayaa weli sidii loo dhisayaa. Marka dowladnimadu dee dusha kama timaado, waa wax faraha lagu hayo mar walba la dhisayo. Laakiinse dowladnimadu had iyo goor way gaabisaa runtii, oo dee wax qabiil ka shiraya maaha ama reer waxa aan qabsanno markiiba. Waxa weeye waa wax lasii diyaar garaynayo oo lasii plan garaynayo. Marka waxaynu u baahannahay inaynu xamilaadda aynu yeelanno in dalkeenu dhismayo. Waxaynu kale u baahannahay, marxalado badan baynu soo marnay. Haddaynu marxaladaa badan soo marnayna, marxalad cusub baynu iminka gaadhnay oo aynu maraynaa, oo ah adduunkii oo dhan inuu ina ogaaday. Adduunkii oo dhan baa iminka ina og. Xitaa Chinaha 1.5 ka ah ayaa ina ogaaday inaynu dowladnimo iyo qarannimo doonayno. Marmarka qaarkood waxaan idhaahdaa qolyahan reer Soomaaliya, waar anaku idinla hadli mayno, waxaanu ogaaday China baanu ogaatay, maxaanu idinkala hadalnaa idinka mahurta? Marka pointku waa maxay? Waxa weeye marxaladda cusub ee inagu soo korodhay midnimadeeda inaynu yeelano.
Hadalka wixii kale waxaan uga tegayaa Siciid. Siciid, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Aad baan ugu faraxsannahay inuu caawa noogu yimaado Bristol safiirku. Anugu markii ugu horeysa aan safiirkaas aragno munaag meel waxaan isugu nimid, muxuu ahaa, munaasab ah. Anugu waxaan ahaa dadka deegaankaas ka soo jeeda, waxaana ka mid ahaa dadkii dowladdii hore mas-uuliyiinta ka ahaaba aabbahay ku jiray. Dowladnimaduna waa wax weyn, maaha wax si fudud u yimaada. Waxaa jirta waxyaalo badan oo ay dowladnimada ku dhisan tahay oo ah sida uu inoo sheegay walaalkeen, midnimada. Anigu waxaa haddaanu nahay gobollada bariga, waxaan inta badan idhahnaa ha la helo Somaliland loo dhan yahay oo deegaamadoo dhan ha ka dhex muuqdaan, waayo waxay keenaysaa kalsooni badan. Ictiraafka laftiisa way dedejin kartaa, wax badan bay tari kartaa. Marka bal aan ku dadaalno, xataa ha noqoto. Anigu Bristol waan wada shaqeynaa dhalinyarada, Oo team baan nahay runtiin, magaalada micno weyn baanu ku nahay marka loo eego reer Somaliland ahaan, oo annaga leaderska magaalada ah oo waxaan doona ka qaban karnaa. Mid kale aan ku dari lahaayo boos aan u sheegi lahaa, waraaqaha waan sameynaa, community way noo yimaadaan, ururada ayaan ku sameynaa, aniga special Cabdi Cumar. Marka waxaan odhan lahaa, muddada dambey bilaabatay waraaqahan la geenayo, muxuu ahaa, sharciga la marinayo, dadku waxoogaa dhibaatooyin bay ka sheeganayaan oo way yaro fahmi laayihiin. Miyayna macquul noqon karin, maadaama annaka aanu qabano shaqadii, in annaka naloo daayo oo inta la marsiinayo, muxuu ahaa, sharciyan lawyer? Anigu markaanu qabanano waxaanu ka qaadnaa qofka documentskiisa, waan sawirnaa, magacaanu qornaa, mas-uuliyadda annagaa qaadana, nagala soo xiriiri karaa si marka u fudaato. Taa laftigeeda safaaraddu inay dib u eegto oo dadka xataa lacag baa laga qaaday, lacagtaas ay ugu dhigmi karto. Marka waxaan odhan lahaa sidii odaygay adeerkii u odhan jiray Cali Khaliif, ha la helo Somaliland loo dhan yahay. Asalaamu calaykum.
Marka waxaanu safiirka uga tegayaa shaqada kale ee magaranaysa safaaradda waynu dee dadkuna ay ogyihiin, sida kale u soo gaadhsiin kartana way soo gaadhsiin doontaan, laakiin aragkaiyo ictiraafka inuu gudagalo. Idinkana chance baa idin siinayaa ah in wixii su-aala ah aad qabtaan aad weydiisaan insha Allah. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay ahayd in noqoto wasaaradda ugu fundingka badan leh ee shaqada ugu badan qabata. Hadalka waxaan uga tegayaa safiirka. Safiir, kusoo dhowow.
Aad ba umahadsan tihiin. Intaan safiirku aanu gelin, waxaan jecelahay in yar yar waxaan jecelahay Axmed oo ka mid a dhalinyarada, isla markaana berrito dalkii hooyo tegaya, oo runtii dhalinyaro badanto ay dadka dhalinyarada role modelka u ah, ayaan doonay in kalmad siino.
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Cabdi Cabdullaahi anyway maalin walbaan wada hadalnaa, wada shaqeynaa, wada xidhiidhnaa isaga iyo Maxamed Kaysarna sidoo kale. Marka idinku laftigiin inaydan ogeyn baa laga yaabaaye, ma aha in qofka dowladda soo magacaabdo ama mushahar uu qaato. Qofka cid walba Somalilandna siday doontay ula shaqeyn karaysaa, safaaradda si volunteer aad ula shaqeyn karaysaa, dal iyo dibadba ula shaqeyn karaysaan. Marka mar walba anigu waan la shaqeeyaa, waan wada xidhiidhnaa 24 hours. Waanu kusoo dhaweynayaa Bristol, aadna u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Maadaama Axmed uu berrito dalkii hooyo tegayo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore reer Bristol, odayaal, haween, dhallinyaro, salaaniga guddooma. Waa markii saddexaad ee aan Bristol cagta soo dhiga. Dhammaantiin mahadnaqaa ka sokow, waxaan kale oo aan jecelahay inaan halkan ku xuso oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqo Cabdi Cumar, shirkadda iyo Fu'aad, oo ah marmarka qaarkood dee dhaqaalihii baa nagu yarahee xoogaa nagu sikalaysanoo berigii dhaweytay ee wasiirku yimi baanu nidhi waar garabna siiya dee haddaa communitygii tihiin. Marka Cabdi Cumar iyo Fu'aad iyagoo magaca Bristol ku hadlaya garab bayna siiyeen. Waxaa kale oo ka horreysay baabuurkii aynu u diraynay ee COVID-19 oo reer Bristol qaybtoodii ka qaatay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalo badan oo wanaagsan ayaa samaysa. Nin oday oo isaguna wasaaradda ma ana laba aan kulmin, laakiinse wasaaradda waxbarashada geeyey kombyutaro oo reer Bristol ah. Waxaanu marka hore aan doonaya inaan saddex qodob ka hadlo ah safarka iyaganu waxa uu daaran yahay iyo arrimaha Somaliland ee ah warbixintii hawlihii berigii dhaweyto baarlamaanka iyo halka ay wax inoo marayaan iyo wax alle inoo ka baahan yahay tallaabada labaad. Qodobka saddexaad ee aan doonaya inaan ka hadlaana waxa weeyaan abaaraa jira dalkeennii, gacan walaalnimo, gacan akhyaarnimo baa laydinka baahan yahay inaan taana waxoogaa isdul taagaa baan rabaa. Waxaa kale oo dabadeedna aynu ku soo xidhaynaa su'aalo iyo jawaab. Su'aalaha iyo jawaabta haddii aan halkaa istaago waxay noqonayaan, waxaan anigu siyaasi miihi, Danjire ayaan ahay. Daljire waa askarigaa gaarka ah, danjire dibaddii baanana ka jooga. Baallahaygii baa tihi. Aniguna haddaanu nahay dhowr iyo labaatanka wakiil ee wasaaradda arrimaha dibadda, waxaanu nahay baallihii la shaqaynayay wasiirka iyo madaxweynaha ay ku duulayeen arrimaha dibadda. Dalna waxa weeye inuu ciidan leeyahay, inuu dhaqaalihiisa adag yahay, inuu arrimihiisa dibadda u madax bannaan yahay oo uu ka shaqaynayo, iyo in gudaha nabadgelyada gudaha oo cadaaladdu kow ka tahay ay muhiim tahay. Marka tiirarka adag ee dalku ku taagan yahay baanu ka midnahay haddaanu nahay wasaaradda arrimaha dibadda. Dee kolley guuldarradu hal qof bay uun baa aakhirka ay ku ururtaa, guushuna 100 geesi bay yeelataa. Wada geesi baynu nahay, waynu wada leenahay. Waa hadasheen, Kerry McCarthy waa u la hadasheen, laakiinse labada MP ee kalena la hadla, oo iyaguna waxaan jeclaan lahaa inay floorka tageen. 21 baa inoo yimi, floorkii yimi, oo 10na waxay ahaayeen Labour, 10na waxay ahaayeen Conservative, midna wuxuu ahaa ya Lib Dem. Marka innaga hal laba ilood laba maxaa laba lixda liilay dhinac walba waa u carartaa. Waxa weeye innaga waxbayna kama jiraan, ama Labour ha ahaado ama Conservative ha ahaadee, waxaynu u baahan nahay Somaliland wax inoo taageera. Waxaan markaa idinka baahanahay oo hadalkaygu ku soo ururayaa dardargelintu ay ka mid tahay labadii MP ama saddexdii MP kale ee reer Bristolow ha yimaadeen golaha. 20kan dad badan baan ahayn ayaan ahayn meelaha aynu constituencyga ku leenahay. Sheffield saddex baa ahaa, Birmingham saddex baa ahaa, Liverpool mid baa ahaa, Sheffield waxaa ahaa laba ahaa, Cardiff. Marka inayni doonno inta kale dad badan oo aan ahayn oo aydan ogeyn oo aan ahayn constituencygeena ayaa jiray, oo dee aanu waxaanan halkan ka sheegayn aanu la xidhiidhnay oo si gaara aanu la xidhiidhnay, oo dee hawshu assignment buu siiyey maalintaa September 1deedii aan la kulmay oo uu yidhi ka shaqeeya hawshaa iyada ah haddaa communitygiina tiin. Marka si kalaanu sheekadii aanu ula xidhiidhno. Dabeedna saddexdii dambe idinna door baa ka qaadateen casho halkaa ka wada. 100kii bayni gaadhsiinaynaa sidaa odayaashuna ay hadda sheegeen, labadan oday, 100 bayni doonaynaa inayna gaadhsiino by February, 100,000 ayna gaadhsiino. Qadiyadeennii meel walba way tagtay. Qadiyadda Somaliland dee haddaan lagu maqal, waxa weeyaan Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, haddaan lagu maqal dee ma jirtid, haddaan lagu maqal ma jirtid. Somaliland maanta 1.3 billion oo Chinese ah baa jong jang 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 hadlaya. Waxaan xasuustaa 1976 markii Berbera uu Berbera lalahaa base bay siiyeen Ruushka Soomaalidu ee dowladdii hore aynu isku jirnay, ayaa Maxamed Siyaad Barre maalin noo khudbadaynaya annagoo macallina buu yidhi, maxaan kaga taray haddaan Maraykan luga dheere Berbere keenay oo hanfigii indhaha ka leefay intuu keenay oo way ay yimaadeen dee senatekii ay yimaadeen nimankii Maraykanka labadii aqalba ay Berbere yimaadeen oo sigaarkii xataa eegeen haashashkii oo ay sidaa ciiddii u eegeen oo bal eegayaan inay meeshu base tahay Ruush iyo in kale. Markaa waa markuu leeyahay maxaan kaga tegay haddaan halkaa keenay labadiisii aqal oo ay haddaan Somaliland sheekadeedii maanta 1.3 billion Chinese ah iyo adduunkii oo dhani uu kaga hadlayo oo Ingiriisuu kaga hadlayo la yaaba yahay 21 MP oo halkaa soo fadhiistay aanay dhicin, ma gaadhin 2004kii markii la sameeyey. Xaajo indhaa waxaa ka nimaan ogeyn, waxaana ibaa ka maala nin og. Ibaa waa maalidda hasha marka la liso. Somaliland waynu ognahay xaajadeeda. Waxa uun ka yara hedhinayd in lagu daro Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee, China isagaa u dooday inay UN-ta ka soo ka qayb galaan.
Taasaanay ogeyn inaynu u doodaynay iyaga wakhtigoodii, wakhtigii ay aan la ictiraafinee Taiwan un la oggolaa UN-ta Security Councilka, innagaa u doodnay. Isla markaana dowladihii 35-ka ahaa buu ka mid ahaa Chinuhu. Waa haysaan recordka ee ina soo hambaliyey ee uu ahaa 1960. Marka waxa weeye adduunka wayna ka hadlaya. Waxaa loo baahanyay markaa qadiyaddeennu sidaanay u noqon qadiyadda Falastiin oo taboo waa iska ha iska socoto, in waa inoo socotaa oo adduunkiina maqaliye. Please, everybody, everybody, warqaddaa dhiib. Wax allaala wixii baakabna waanu idin diyaar baanu idinka nahay ee qoraala ee midreesha qora idinku, laakiinse wax allaala wixii documentation inaanu idin siinano diyaar baanu idin lahay. Wixii xafladaa qabanaysaan diyaar baanu idin lahay. Aniga kabahaygu waa ii gashan yihin. Taasu waa taa. Waxaan u gelayaa taageerada abaaraha. Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa oo la yidhaahdaa tolka ama tolnimada. Tolnimo horta qabiil iyo qaran meel kuma wada heshiiyaan. Qabiil wayna ka tagnay oo qaran baynuna. Tolka waxaa looga baahan yahay nin qaldan qabashadii, nin quman taageeradii, nin qatan quudintii. Ma tahay sidaa mise maaha? Somalilandna waddaninimadana iyo qofkii Waddani jecelna wuxuu u baahan yahay ka quman inayna taageerno. Haddaan qaldanahay na aadi qabatid, waad tidhahda, "Ah, safir, waad qaldanta," aanad ii nacamayn. Meel baabay ku taallaa ma jirto munaafiqnimo iyo wuxuu ahaa warniyo wallaahi waad wanaagsanay. Nin qaldan qabashadii, nin quman taageeridii i taageer, nin qatan quudintii. Maanta markaa wax laynoo ka baahan yahay, maanta loo baahan yahay quudintii. Good, ninkaasaa ii yidhi quudin baa loo baahan yahay. Waxaynu u baahan nahay inayni dadkeennii taageerno. Haddii aynina, haddii ili ku xanuunto, jidhkaaga inta kalena siday noqonay? Waa ku xanuunaysaa. Haddii bari ay jirto, galbeedna way soo gaadhaysaa. Hadday galbeed jirto, bari way soo gaadhaysaa. Ha, waxaa inoo samaysaan reer Bristolow guddi samaya. Waa lidantihiin, alxamdulilaahi baa tihiin. Ducaysta. Sidaa u ducaysanaysaan dee dadkaa oo man biyo siiya, dadkaa haraadka u dhimanaya ee gaajada u dhimanaya ee jidhkiinniya ee aa og tihiin ee daartaadu aanay Hargeysa ka dhisnaanayn ama Boorame ka dhisnaanayn ama Burco ka dhisnaanayn. Haddii halkaa dhibaata ka dhacdo, waa soo qaxayaana. Wallaahi kuwaaga unbaa bariiska lagu cidhiidhiyaya, magaraysaa, dhibaata imanaysaa. Waxa weeye maxaad samayn dee? Dalka waa wada leedihiin dee, ma meel la kala leeyahay baa jirta? Boorhamay imanayaanoo Saylac bay imanayaanoo Hargeysa imanayaanoo Berbere imanayaanoo Burcay imanayaan. Galbeed bay ka jirtaa, Saylac bay ka jirtaa, Lughayay ka jirtaa, Hawd bay ka jirtaa, bari bay ka jirtaa.